Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Mowduucaan maanta kaga hadlaynaana waa mowduuc aada u xasaasiya. Waa mid ka mid ah hababka ugu fudud ee sharciga ah ee Maraykan lagu iman karo, kaasi oo loo yaqaano lottery amaba nasiib. Barnaamijkan waxaan ka wareysan doonaa mid kamid a dadka ku yimi lotteryga ee wadanka Mareykanka. Waxaana marti iigu ah walaalkeen Xaynoosh Axmed Jaamac. Xaynoosh, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Aad baan u dhawahay, Farax. Waan ku dhawahay barnaamijkaaga, waana ku faraxsanahay inaan maanta kaala soo qayb galay.
Maanta waxaan kaa wareysan doonaa lotteryga. Waxaad khabiir ku tahay lotteryga, weliba adoo marxalado aada u adag lasoo maray, ugu dambeyntiina aad maanta Maraykan timid ood barnaamijkaa ku timid. Ugu horeyn waxaan doonayaa, maadaama hadda lotterygu furan yahay, inaan ku weydiiyo su-aal ah: sidee baan u xareysan karaa ama aan u bilaabi karaa lottery?
Waa su-aal fiican, Faraxay. Horta lotterygu waxa weeye barnaamij sanad walba uu Maraykanku ku bixiyo 55,000 oo fiise. Waxaa laga xareystaa website-ka. Websiteyo badan oo waxaa jira aan rasmi ahayn. Marka website-ka rasmiga ah ee ay u go-aamiyeen xukuumadda, dvprogram.state.gov baa laga xareystaa. Halkaas baa instructionska iyo wixii kalena laga sii raacaa.
Barnaamijkan lotteryga markaan doonay inaan xareysto, sideen ku bilaabi karaa?
Waxaad ka bilaabi kartaa inaad adigu soo diyaargarowdo. Marka koowaad waxaa diyaargarowgaaga ka mid ah in sawirkiisii diyaar kuu yahay, entryga iyo waxyaabaha aad gelinayso iyo waxyaabaha officialka, sida inay ku diyaarsan yihiin DOB-gaaga officialka, taariikhda dhalashada oo officialka ah, magacaaga oo official ah siduu u qormo, oo dabcan ah sida baasboorada ama warqadaha dhalashada ku qoran. Inaad adigu soo diyaariso waxyaabahaas, kadib aad timaado website-kii, dabeetana aad xogtii geliso oo ku wareejiso, markaana aad submit garayso.
Markaa waxaa la iga baahan yahay inaan haysto basaboor miya?
Sanadihii hore haa, laakiin iminka labadii sane u dambeysay waa la joojiyey in entryga hore baasboor lagu xareysto. Marka dambe qofku uu haddii uu la doorto ayaa laga rabaa inuu basaboor, waayo waxaa laasim noqonaysa inuu qofkii safro. Qofkiina bilaa baasboor ma safri karo hadhow. Marka dambe ha, laakiin iminka entryga hore lagu xareysto October bishan hadda lagu jiro, wax baasboor ma loo baahnaa. Ee waxa aan ka wadaa un in magacaaga sida officialka ee hadhow baasaboorka ku qoran doontid aad ugu xareysid, ugu qortid.
Ama haddii aad basaboor haysatid.
Ama haddii aad baasboor haysatidna kaba si fiican, ha.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Xaynoosh, maxay tahay waxyaabaha aad tahay inaad xafidid ama aanad iska luminin si aad u ogaato in lagu doortay ama inaan lagu dooran?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magacaaga, weliba khaasatan last nameka marka ama surnameka, oo inaga badanka magaca awowga inoo ah. Waxaa ka mid ah sanadka dhalashada, marka entryga dambe sanadka dhalashada. Waxaa ka mid ah chargeabilityga iyo dalka aad ku dhalatay. Waxyaabahaas baa muhiima si marka dambe aad entryga aad gelaysid, aad eeganaysid in lagu doortay iyo in kale aada u gashid.
Ma ku jiraa inaan eegan karo ama aan ku eegi karo wax la yidhaahdo koodhka, oo isagana uu ii fududayn karo inaan galo oon ogaado in lay ogaaday iyo in kale?
Absolutely, waa ka ugu muhiimsan. Confirmation number baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan almost 16 number baan umalaynaya oo xarfiya number iskugu jira oo lagu eegto. Marka waa aad buu muhiim u yahay, waa inaad meel adag ku xiftidid.
Haddaan qof kale la wadaago oo aan soo baxay, wax ma ka bedeli karaa xogteeda qofkaas?
May, waxba ma ka bedeli karo. Yani marka qofka haddii lagu doorto horta, haddii aan lagu dooran waa baab kale, waa mawduuc kale. Haddii lagu doorto, qofkaasi wax aan ahayn in uu arki karo un in lagu doortay mar kale isaguna arki kara maahan, wax kale ma ka bedeli karo, wax dhib ah ma laha.
Goorma ugu wanaagsan? Dadka qaar waxay idhaahdaan xiliyaa jira ugu fiican oo 90% ay dadku soo baxaan. Taa waxaan ku keenay markaan arkay kooxdiina soo baxday ama dadkii Soomaalida ahaa ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyay oo dhan, waxaa jira xilli aad ka wada simanaydeen ama maalmo gooni ah Oo markii qof aad iswareysateen aad hesheen, maalmahaasoo kale si dadkeena uga faa'iidaystaan doonaya inay xareystaan lotteryga, ma ii sheegi kartaa ama ma ila wadaagi kartaa?
Waxaa jiray dadkii aanu wada noqonay selecteega ee la doortay baa markii dambe ay iswareysteen waxay u bateen dad xereeyey 10kii cashe u dambeeyey bay u badnaadeen. Marka sanadka iyagii uun ah, laakiin wax aan lu odhan karaayo waa wax official ah oo sanado badan inta la ururiyay ay isku mid noqdeen ma aha. Sanadka iyagii baanu markii la iswareystay dadkii 70% 80% roughly ayaa waxay noqdeen dad 10kii casho u dambeysay xereeyay, laakiin ma ahayn wax si kalsooni lah loo odhan karaayo waa 10ka casho u dambeysa, waa sure lama odhan karayo.
Marka waxaa laga yaabaa inuu jaanisku badan yahay 10ka cisho ugu dambeeya dadka xareeye.
Ha, saas baa la odhan karaa waa, laakiin barnaamijka sida magaciisa laga garan karayo sidiisa wuxuu u badan yahay nasiib. Qaybta hore ee laysdooranayo waxay u badan tahay nasiib, laakiin waxay u badan tahay in maalmaha 10ka dambe ay jaanis ku jiro.
Imise sanadood baad adigu xareysanaysa lottery?
Anigu markii koowaad aan weligay xariistay baan helay oon ku imi Maraykan.
Maadaa raadiyo xaraystay mise goob baa tagto oo lagu xareeyay?
Waxaan maqlay hadalhayntii magaalada ka jirtay, lottery baa furmay. Markaa aniga oo classka afraad ee dugsiga sare ku jira baan maqlay. Markaa waan xereeyey. Markii aan xereeyey waan ilaaway. Berigii dambe ee hadalhayntii dambe ee ahayd waa lagu dhawaaqaya adii baan xasuustay. Waxaan raadiyey confirmationkii iyo last namekii. Marka waxaa la soo dhigay mediaha "You have not been selected." Waxaan arkay wax ka duwan wixii inay isoo baxeen, ma ogtahay?
Sax.
Oo wax qoraal dheera ay ii qoran tahay oo "You have been randomly selected" ayaa ii qornayd. Markaas baan wixii kale ee sii raadiyey la samayn karayay iyo xogtii kale.
Bal maxaad odhan lahayd maanta qofku markuu xareynayo ha iska ilaaliyo oyaan waxyaabahaa sameynaya ama ha ka taxadaro?
Number one, chargeabilityga inaad iska khaladid dalkaaga ood ku khaladid. Haddaad Soomaaliya joogto, Kenya, Ethiopia, waxa weeye dhalashadaada meesha aad baasboorkeeda qaadan kartid, dhalashadeeda haysatid, inaan iska khaldin. Waa haddii aad lagu doorto oo chargeability kaa khaldan yahay, waa refusal sharcigeed, waa diidmo cadaana oo fiisa lagu diidayo sharci hadduu kaa khaldan yahay chargeability. Waayo siday u eg tahay waxay ku qiimeeyaan dad bay dalalka waxa la siiyaa qondooyin gaaraban sa u eg tahay. Marka dad kale ayaad booskoodii ku jirtaa, dalkaagiina numberkoodii way qaateen, saas bay u eg tahay. Marka chargeabilityga qofku inaanu iska khaldin, in aanu waxyaabaha sensitiveka waxaa kamid ah dhalashada iyo magaciisa magac kale inuuna iska khaldin oo uu ilaashado oo iminka kusii qorto magaca uu hadhow waxbarashadiisii ugu qornaa intii sanadood wax soo dhiganayay, maadaama oo barnaamijka lotteryga layska rabo in ugu yaraan qofku uu secondary soo dhameeyey, dugsi sare, 12 sano ama oo waxbarasho ah. Marka in magaca uu intaasoo sano wax kusoo baranayay uu ku qorto, dhalashadiisa ilaashado, waxyaabahaas baan ka sheegi karaa.
Ma jiraan xogo dheeraad ah ood gelinayso meesha markaad xareysanayso, sida waxbarashadaada, inaad tahay qof xaas leh ama aan xaas lahayn iyo waxyaabo lamid ah?
Ha, waxaad gelinaysaa adiga xogtaada, waxaad gelinaysaa oo ay ku jirto adiga noloshaada, halkaad ku dhalatay, halkaad ku nooshahay, ilaa mararka dambe la isweydiinayo dalalkaad soo martay. Waxaa la muhiim oo lagu weydiinayaa waxbarashadaada, heerka waxbarashadaada heerku gaarsiin u sarreeya markaas aad xareynayso. Waxaa lagu weydiinayaa qofka haddaad uu xaasii jiro isagana intaasoo kale in lagu weydiiyo halku ku dhashay, halku degan yahay, halku waxyaabahaas in lagu weydiiyo way ku jirtaa entryga.
Maxay tahay waxyaabahaad leedahay hore u samee ama hore u diyaarso kahor intaad lotteryga xareysan? Waxaad iisoo sheegtay baasaboorka iyo waxyaabahaas xogtaas. Miyay jiraan wax kale oo aad leedahay hore u diyaarso, hadda sii ogaada dadkiina inaad xareysanaysaan doonaya?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah baasboorka saan sheegnay, waxaa ka mid ah warqadahaaga ay ka mid tahay, inkastoo dalkeena waxyaabaa iska fudud tahay oo Si fudud lagu heli karo hadhow dokumentiyada waxaa ka mid ah marka qofku la select gareeyo warqadda dembi la-aanta, oo qofku weliba dal kasta oo uu soo joogay 6 bilood iyo wixii ka badan inuu ka haysto warqad dembi la-aan oo farihiisa lasoo baadhay. Waxaa ka mid ah warqadda dhalashada oo dowladaha hoose sameeyaan, wax oo qofku meesha ku dhashay ama dhakhtaraduna badanka qaar sameeyaan. Waxaa ka mid ah baasaboorkii oon sheegnay, saas waxyaabahaas.
Maxay tahay khaladaadka dadka qaar sameeyaan ee ku waayaan in la dooran waayo, marka laga tago nasiibka?
Marka laga tago nasiibka, double entryga, dadki inay laba jeer is yidhaahdaan xeree si jaanisku kuugu bato, waa khalad. In systemku marka ugu horeysa laguu sheegayaa eligible ma tihid haddii aad isku daydo inaad laba jeer xereysid. Waa xogtaadii waa la hayaa. Marka ugu horeysaba dadka la tuurayaad ku jirtaa. Si markaa jaaniskaaga aanad u waayin halka ah, waa inaad hal mar uun xereysid. Jaanisyada kale ee lagu waayo waxaa ka mid ah in wax dalalkan aad soo martay aanad ka haysanin waxyaabo caddaynaya inaad dembi la-aan tahay oo qaab safety ah kuu joojiyo waddanka Mareykanka uu kugu diido inaad dalkooda soo gasho. Waxaa ka mid ah sababo caafimaad oo la iskugu diido, xanuunada qaar dadkay kusoo dhaceen in laga joojiyo way jirtaa. Marka way jiraan, haa.
Anoo ka daba tegayaa taa double entryga ama inuu qofku laba jeer xaraysto, waxaa jira dad xaasasa oo ninka iyo gabadhuba ay xaraystaan. Miyaanay labadooduba isku xaraysan karin, oo tusaale ahaan Caashi aanay u xarayn karin Cabdi oo kale hal mar, Cabdina miyaanu gooni u xarayn karin oo Caasho u xarayn karin?
Wuu xarayn karaa. Mar walba qof baa primary ah, primary selectee ama primary applicant. Marba qof baa ah, ka kalena waa dependent asagoo la socdaa. Marka hore gabadha tusaale ahaan xereysatay, markii ay maraysay qeybta aan idhaahdo marital statuska Ayay waxay gelisay "Waxaan ahay married."
guurka, haa. Married.
Dabeetana file baa u furmaya ah qeybtii qofka kale, spousekaaga. Dabeetana waxaad gelinaysaa ninkii xogtiisii. Marka dambe isagu markuu xereysanayo, markii sidii uun halka dambe marka soo gaaro married geliyo, xogteed gelinaya. Laakiin caruur hadday jirto iyo hadday gabadha keligeed tahay ba, waa in ay jirto sawiradooda iyagana. Sawirada waa muhiim.
Waxyaabi cadaymaha ay diyaariyaan, laakiin taasi double entry ma xisaabsanaa.
Sawirada entryga. Ma xisaabsana,
Waa dee waa qoys, mid walba qof baa ka ah qofkii koowaad ah oo maamulayay processka.
Absolutely, ha.
Marka iyagu waxay leeyihiin laba jaanis dadka noocaas.
Dadka noocaas laba jaanis bay leeyihiin, ha.
Waxyaabaha kale ee aada odhan karto, waxyaa dadka qaar baa jira marka ay lottery xaraystaanba u arka inuu lotterygu 100% helaya, iyagoo xataa aan helinba oo looba soo jawaabay. Dadkaasoo kale maxaa tala siin kartaa amaad ku odhan kartaa?
Waxaan siinayaa ilaa iyo Maraykanka aada soo gasho, ha isku hadleen Maraykan aad imanaysid. Lotteryga ilaa ma aha lagu doorto, ma aha xereynta, ma aha fiisaha, ma aha. Dad baa fiisihii iyagoo haysta la celiyey oo Turki iyo meelahan laga celiyey, Dubai iyo Qatar iyo laga celiyey baa jiray. Ilaa Maraykan aad soo dhex istaagto, green card lawyerka wuxuu odhan jiray, lawyerka iyaga wuxuu odhan jiray, ilaa aad Maraykan soo dhex gashid sharciga Maraykanku kuma ilaalinayo haddaad meel kale. Marka fiisa haddaad haysato macnaheedu maaha inaad xaq ku leedahay Maraykanka. Waxa weeye fiisaha macnaheedu dalkaa lagu galaa. Marka ilaa iska daa inaad xaraysiga hore isa siisid ilaa iyo fiisa xitaa haddaad haysatid baana guarantee hayn inaad soo gelaysid Maraykan. Marka iyaga marka laftooda waxay ku odhanayaan hantidaada ha iska iibin, waxbarashadaada ha iska joojin, wax guarantee ah ma jiraan. Macnaha noloshaada wado, haddii wax ku dhammaadaan waa soo dhawow, haddii kalena waa nolosha futurekaaga ka fikir oo hore u soco.
Imse sanay kugu qaadatay adiga inaad Maraykan ku timaadid markaad lotteryga heshay kadib?
Waxaa igu qaadatay, waxaa lay doortay 2022gii May, waxaanan Maraykan imi September 2023gii September.
Marka sanad bil dhiman.
Waa sanad, ha, sanad la wax yar may, waa sanad iyo dheeraad, waa sanad iyo dheeraad. Laakiin aniga waxaa safaaradda xoogaa fiisahaanan hore u helin oo xoogaa aan sugayay, laakiin markaan May helay, January fiisaha interviewgiisa waan maray markaan May helay. Marka aniga isjiitan baa jiray, laakiin sanad iyo waxay u qaadatay ilaa 3 bilood, 4 bilood.
Goormuu qofku lawyer qabsan karaa?
Wuxuu qofku lawyer qabsan karaa markuu interviewga horta maro ee fiisihiisiina aanu haysanin, uu is og yahayna wax sharciga lagu haysta inaanay jirin, ee iyaga un gaabis xaggooda ay tahay, buu wuxuu xaq u leeyahay in uu lawyer qabsado. Dabeetana lawyerku wuxuu ku samayn karaa inuu horta safaaradda email u diro iyo systemkooda iyo State Departmentiga oo safaaradaha maamula. Waxa oo kale oo uu sameyn karayaa inuu dacwad kuu furo hadduu intaa wax ku waayo, oo State Departmentiga oo safaaradaha maamula uu isagoo adiga ku matalaya oo kuu hadlaya uu maxkamadda la tago. Dabeetana maxkamaddu ama idin garsoorto, oo haddii ay wax xaq ah lagugu haystayna ay maxkamaddu caddayso oo tiraahdo fiisa lama siinayo, haddii kalena maxkamaddu ku amarto xukuumadda iyo State Departmentiga inay fiisaha lagu daabaco oo lagu siiyo. Markaasuu qabsan karaa.
Waxaa jira waqti mucayan ah oo loo baahan yahay in lotteryga lagu xaraysto? Ma aha sheeko iska furan oo socota sanawaad. Waqti intee leeg ba qofku tahay inuu ku xaraysto, Xaynosho?
Lotterygu wuxuu furmaa sanad walba October usbuuca ugu horeeya, maalin kamid ah usbuuca October ugu horeeya. Markaa imika DV lotteryna waa layahay, diversity visa. Waxa uu furmay bishan imika aynu ku jirno 2deedii, waxaanu xidhmayaa bisha xareynta hore waxay xidhmaysaa November 5teeda. Marka intaa la xereeyo, waxaa ku xigtaa ku dhawaaqistii oo iyaduna bisha May usbuuca labaad ama usbuuca ugu horeeya lagu dhawaaqo. Dabeetana waxaa ku xiga interviewyadii oo bilaabma October sanadka dambe. Haddana marka kastoo la xareysanayo DV cusub, DV-gii sanadkii ka horreeyay interviewyadaada bilaabma. Saas buu u shaqeeyaa system noocaasa.
Xaynooshow, sidaan wada ognahay, process kastaa wuxuu leeyahay time uu socdo ama waqti uu bilaabmo iyo waqti uu dhammaado. Processkan lotteryga goormo ayuu ku egyahay inuu qofku xareysan karo oo ugu dambeysa?
Wuxuu ku eg yahay bishan imika November ee soo socota 5teeda. Waxaanu furmay bishan aynu hadda ku jirno October 2deedii. Sanad walbana bisha October wiiga ugu horeeya ayuu furmaa ilaa November wiiga ugu horeeya. Marka waxaa ku xiga ku dhawaaqista oo ah May, kadibna waxaa ku xiga interviewyada oo dadka ugu horeeya ay interview heli doonaan October oo sanadka kusii xigta ah.
Markaa waa imise bilood isugeyntiisu inuu furan yahay?
Waxay tegaysaa sanad. Xeraysiga ugu horeeya ilaa interviewga dadka ugu horeeya ay heli doonaan sanad weeyaan buuxa.
Goormuuse ku egyahay qofka ugu dambeeya inuu xareysan karo? November goorma?
Wuxuu November 5teeda.
Oo sanadkan ah. Marka hal bil keliyu furan yahay wey macnaheedu?
Hal bil buu furan yahay entrygu.
Ha, miyay jirtaa wax kalood maanta leedahay waan idiin sheegayaa ama aad kaga tegayso dadweynaha u hanqaltaagaya inay lotteryga xareeyaan ee boqolaalka kun kor u dhaafaya?
Waxaan kaga tegayaa un in qof waliba nasiibkiisa tijaabiyo oo iska xareysto entryga hore, aanu iswada siininna.
Hana niyad jabina mise?
Hana niyad jabinaha, yacni ha iswada siinin, noloshaada wado. Marka dambe haddii aad ku guulaysatona noloshaadii halkan ka wado, laakiin ka faa'iidayso xareysta mar walba.
Waxaan leenahay Rooma maalin laguma dhisine, mar walba dib uu tijaabi nasiibkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu sanadka ugu soo beegmo.
Inuu sanadka ugu beegma laga yaabaa. Marka iska tijaabi sanad walba. Waa entry yar oo 20 minute ah oo sanadkii xilli la gaadhay aanad ogaaninba October. Mar sanad walba iska tijaabi, haddaad heli weydo, haddaad heshidna hore uga soco, soo ka faa'iidayso.
Miyay jiraan inaad idinku caawin kartaan dadka si ay u xaraystaan lotteryga?
Anaku ma caawino, laakiin waxaa jira tiimam ka shaqeeya oo dadka caawiya ilaa marka dambe Maraykan imanayaana caawiya oo lasii shaqeeya.
Hadday u baahan yihiin dadku inay xaraystaan lotteryga ama ay doonayaan inay waxyaabo khaasa kasii ogaadaan, waxaynu ku xuri doonaa insha Allah tiimkaas ama kooxdaas. Aad baad u mahadsan tahay, Xaynosh. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka lotteryga igala qayb qaadato in dadkeena ugu soo gudbinay macluumaad la xiriira lotteryga iyo habka ay u xaraysan lahaayeen.
Aad baa mahadsantay, Farax.